أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi lghadabi, fii bayaani axkaami alghadab, carada xugumyaasheeda caddaynteeda ayaa baabkan loo guntay. Idaa waqtigiina la caroodo, untuhikad la qarariyo, xurumaatu sharci, muxaramaatu sharci, sharcigu wixii uu xaaraantinimeeyey. Xurumaad bidamatayni waa la wada godayaa, xada iyo ra'da labadaba. Macnaheeduna waxa weeye maa xaramahu, wixii sharcigu uu xaaraantinimeeyey. Wahuwa ereygan muqtabasun, waxaa looga dhuxul qaatay min qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: waxarama ashyaa'a, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey shayaal ee falaa tantahikuuha, ha qararinina. Wa qowlihi, nabiga qowlkiisana waa laga qaato xadiidka kale ah: alaa wa inna xima Allaahi, Ilaahay seermihiisu, maxaarimuhu, wixii uu xaaraantinimeeyey weeye. Marka labadaas xadiid yaa macnaha laga soo qaatay xurumaatu sharci, muxaramaatu sharci weeye. Markaas tarjamadu laba qaybood ay ka koobantaha: filghadab idantuhikad xurumaatu sharci, iyo walintisaar wannasri, gargaarid, lidiin illaah, Ilaahay diinkiisa loo gargaaro. Qofku markii uu maaragtay diinta Ilaahay u gargaaro, in Ilaahay uu gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Walintisaari lidiin illaahi tacaala, ay ficli dalika, kaas la samayntiisa, kaa'inan man kaana calaa ayi shayin. Wa fii tacqiibihi bihi, baabkan sheikhu wuxuu ku xijiyey baabkii ka horreeyey, marka munaasabadda ka dhaxaysa. Wa fii tacqiibihi, la cirbintiisa, bihi baabkan uu la cirbisiiyey, albaaba qablahu, baabkii ka horreeyey, waxaa ku sugan taqyiidun, qaydid, libayaani, caddayn ayaa lagu qaydayaa, anna maxalla fadli ixtimaali aladaa, dhibka uu dulqaadashadiisa fadligiisa maxalkiisu, idaa kaana markuu ahaado weeye dhibku, mimaa kii xaggiisa lantihaaka qararini aysan u ahaanin fiihi dhexdiisa lilmaxaarimi, maxaarimta. Wa ilaa, haddii qararini ku sugan tahay, faman uudiya, qofkii la dhibo, bidalabi muxaramin, mid la xaaraantinimeeyo, minhaa maxaarimtii ka mida dalbidiisana lagu dhibo, laa yasbiru, ku adkaysan maayo, calaa daalika aliidaa'i, dhibkaas, bal yadfacuhu, wuxuu ku reebaya uu ku difaacayaa, bixasabi daaqatihi. Marka la leeyahay dhibka ha loo dulqaato, waa markii intihaaku xurumaat illaah aysan ahayn arrintu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, fahuwa, tacdiimkaasaa, khayrun lahu, qofka uu khayr badan, cinda rabbihi, allihii agtiisa. Wa min tacdiimihaa, xurumaadka Ilaahay weynaynteedana waxaa ka mid ah, cadamu kharqi xijaabiha, xurumaadkaas xijaabkooda inaan la dilaacin, wa tarku intihaakiha, qararinteedoo laga tago, walbucdu, in laga fogaado, can xariimihaa, iyada xariimkeeda, xadaral wuquuci, ku dhicidka ka digtoonideeda darteed, fii xamiimihaa, xamiimkeedana lagu dhaco. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa huwa, tacdiimkaasaa, khayrun lahu, qofka ugu khayr badan, cinda rabbihi, allihii agtiisa, lianna Allaha tacaala laa yudiicu, ma dayaco Ilaahay, ajra man axsana, qofkii wanaajiya, camalan, camal ajarkii. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Wa qaala tacaala, waqaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: in tansuruu llaha yansurkum. In tansuruu, haddaad u gargaartaan, Allaha, diin Allah, oo calaa xadfi mudaafina. Waxay Waxaa kaloo lagu maaragtay lagu fasiraa in tansurullaha, Ilaahay haddaad ugu gargaartaan, fii diinihi, oo jaariya majruur markaas aad qadartid, imaa calaa xadfi mudaaf wa imaa calaa xadfi aljaari waalmajruur. Yansurkum, Ilaahay baa idiin gargaaraya haddaad Alla diinkiisa u gargaartaan. Wayuthabbit, Ilaahay wuxuu sugayaa, aqdaamakum, lugihiinna wuxuu ku sugayaa, filjihaadi wa fi daaca. Marka jihaadka lagu dilo, Ilaahay wuxuu idinka xifdinayaa inaad carartaan ood baqataan. Markii aad daacada la imaanaysaanna, habaada Ilaahay idin siinayaa, aad daacada Ilaahay ku sugnaanaysaan. Arrinkaasoo dhanna waxaa lagu helayaa inaad Ilaahay diinkiisa u gargaartaan. In tansurullaaha fii diinihi yansurkum calaa caduwikum, cadowgiinna Ilaahay idinkaga gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan, baabu lghadabi ida ntuhikat xurumaatu sharci, waxaa ku sugan xadiidu Caaisha, ummuna Caaisha xadiidkeedii, radia allaahu canha, xadiidkii asaabiqu ku soo hormaray fii baabi alcafwi. Waman niila minhu shayun qadu fayantaqima min saaxibihi ila an yuntahaka shayun min maxaarim illaah fayantaqima lilahi tacaala. Xadiidkaas weeye xadiidka Imaamu Nawawi uu ishaarayo. Wa can Abi Mascuudin, Abi Mascuud saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo xaggiisa waxaa laga wariyey, Cuqbata ah waa magiciisii, ibni Camrin Albadriyi, ee Beder meesha la yidhaahdo loo nisbeeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadkii Beder degganaay oon dagaalkii ka qaybgalin Badriyiina la yidhaahdaa. Kuwii aan deganayn oo dagaalkii Beder iyo dhacdadaas ka qayb galana Badriyiina la yidhaahdaa. Marka qolona waxaa loogu nisbeeyey dagaalkii iyo dhacdadii ay ka qayb galeen, qolona waxaa loogu nisbeeyey waa degganaayeen. Asagu marka wuxuu ka mid yahay dadkii degganaa. Nisbatun ilaa Badrin linusuulihi, deganaanshihiisa, wa sugnaahu, iyo isaga askunidiisa, iyahaa Badar u askunay ayaa Albadriyi loo yidhi. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin, falam yashhad waqcataha maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkaanu ma xaadirin dhacdadii Beder nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, laakiin Bederou deganay, saasa Albadriyi loo leeyahay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Camar: jaa waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intikaahowna u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innii anugu la ta'akharu, waan ka dib maraa. Ta'ahurkaas wuxuu ula jeedaa tarku xuduuri aljamaaca, yacnii jamaacada sooma xaadiro. Innii anagu la ta'akharu, waan ka dib maraa buu yidhi, can salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda, min ajli fulaan, ninka hebel la yidhaahdo oo imaamkaa darti ayaana uga dib maraa. Mimaa yudiilu bina, min ajli idaalatihi, dheerayntiisa salaada uu nagu dheeraynayo, binaa annaga darteed ayaan uga dib maraa buu yidhi. Maadaa waxay tahay masdariya, markaasaa ficilka ka dambeeya lagu dhalaalinayaa, masdarkaas lasoo dhalaaliyaa, mintu jaraysaa. Mimaa yudiilu min ajli idaalatihi, dheerayntiisa darteed uu salaada ku dheeraynayo, binaa annaga ayaan maaragtay salaadii jamaacada uga tegay buu yidhi. Sidaasaa ninkaasuu nabiga ugu soo dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dacwoonayaa imaamku inuu ku dheereeyey salaadii qiradeedii. Iyo wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Camar: famaa ra'aytu, ma aanan ogaanin, ay maa calimtu, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qadiba qad qadiba, xaal uu carooday, fii mawcidatin, wacdi dhexdii, qadu weligiis, ashadda qadaban, caro, caradaasoo ashadda ka darraan badan, mimaa qadiba min qadabihi, nabiga caradiisa, yowmaidin, maalintaas uu carooday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuhaa, hooy, annaasu, dadkow, inna minkum, idinka waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka kala eryaya. Fa ayukum, qofkiinnii, amma imaam u noqda annaasa dadka.
Falyuujiz, ha gaabiyo salaada. Fa inna min waraa'ihi, fa inna min waraa'ihi, min wey meeshaas hoos dhiganta, fa inna min waraa'ihi, imaamka gadaashiisa waxaa ah oo dadka ku dayanaya ka mid ah alkabiira, mid da'weyn, wasagiira, iyo mid da'yar, iyo wadal xaajati, mid dan u saaxiib ah oo xaajo leh. Saddexdaas ayaa ka mid ah dadka ku soo xiranaya. Meeshaa nabigu sala allahu calayhi wasalama carada uu carooday sababteedu waxa weeye laba arrimood midkood. Arrinka koowaad, imaa limukhaalafati lmawcuudi lima aclamahu, midka maaragtay la wacdinayo wacdigii horay loogu sheegay inuu khilaafay, inay caradu sidaas tahay, waa haddii ay sugan tahay markaas arrinkaasu. Aw itaqsiir fii tacliimi maa yanbaqii tacallumuhu, iyo gaboodfal uu ku gaboodfalay wixii la rabay inuu barto barashadooda. Labadaas midkood ayaa arrintaas keeni karta. Marka waxa weeye nabigoo carooday sala allahu calayhi wasalama cinda intihaaki xurumaati sharci ayuuna carooday. Kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalama tacliimaadkan ayuu bixiyey. Waxaa idinka mida buu yidhi markii koowaad, inna minkum munafiriin, hebelow adaa dadka kala eryaya ma uusan dhihinin. Xusnul adabka nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Qolo khalad samaynaysa markuu arko, maxaad khaladka u samaynaysaan ma dhihi jirin, wuxuu dhihi jiray maa baalu rijaalin, sida xadiidka Bukhaarigaba, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu waa maxay, yashtariduuna, shardinaya, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysad aan ahaanin fii kitaabiillaah, ilaahay kitaabkiisa. Isagoo qofka magaciisii aan maaragtay shaaca ka qaadin ayuu ka sajirinayay. Xadiidkanina waa sidii oo kaleo, waxaa idinka mid ah kuwa dadka kala eryaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa dadku marka ku wada tukan karaan oo jamaacada ay ku wada makansan karaan waa tilmaanta nabigu tilmaamay. Qofku markuu imaam yahay wuxuu ma'muura inuu salaada fududeeyo. Fududaynta waxaa laga wadaa itmaamul arkaani wasunan, inuu ku gaabsado oo arkaantii iyo sunnooyinka iyo oo uusan aad u sii dheeraynin. Sababtuna waa midaan nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, fa inna min waraa'ihi alkabiir, dadka ku xiranaya waxaa ka mid ah mid da'weyn, fayacjizu can iduuli likibarihi, da'weynanka dartiisa uu ka cajisayaa oo ma awoodi karo inuu taagnaado. Id huwa madinatu dacfi, qofku markuu da'weyn yahay inuu tabar yareeyo ayaa qaalib ah. Wasagiir, mid da'yar oo alladii laa habaata cindahu cala sabri cala alidaala, oo aan ku sabraynin dheerayntan ayaa maragta ku xiranaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wadal xaaja, mid dan u saaxiiba, fatamnacuhu, markaasaa waxaa ka mancinaya min darki xaajatihi, dantiisii inuu haleelo, alidaalatu, dheeraynta salaada lagu dheereeyey. Wayashtaqilu khaadiruhu, qalbigiisuna wuxuu ku mashquulayaa xaajadii ka maqneed. Fayaslubhu khushuucahu aladii huwa lubu lcibaada, markaasaa shuqulkaasi wuxuu ka siibayaa qalbigiisii khushuucii ahaay lubbulcibaada, cibaadada dhuuxeeda. Marka sidaasuu ma'muur ku yahay imaamku inuu salaada uu maaragtay qiradeeda iyo uusan dheerayn, hadduusan imaam u ahayn dad ku raalliya in la dheereeyo oo kooban. Muttafaqun calayhi, hada kane muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, isaga korkiisa, oo labada saxiixayn ay dhigayaan. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha, qadima, waxaa soo galay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min safarin, safar uu ka soo galay. Safarkaas waxa weeye ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk, ama waa ghaswatu Khaybar. Min safarin buu ka soo galay, walxaal qad satartu, aan asturay bay tidhi, sahwatan, bersad, bersadaasoo li, aniga ii sugnaatay.
Biqiraamin, daah ayaan ku asturay bay tidhi. Qiraamkaasoo fiiha isaga dhexdiisa tamaathiilu suurooyin ay yihiin. Falamaa waqtigii ra'aahu nabigu uu qiraamkii arkay, ra'aahu markuu qiraamkii arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, hatakahu waa siibay ama waa dilaaciyey. Nasaca aw shaqa, labadaba waa lagu fasiraa. Hatakahu waa siibay, watalawana waxaana doorsoomoo isbedelay wejhuhu nabiga wejigiisa caradaa darteed. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, ashadunnaasi dadka kanugu daraanta badan cadaaban min cadaabin cadaabka xaggiisa cindallaahi ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha aladiina kuwii weeye yudaahuuna u ekaysiiyaan waxa ay samaynayaan bikhalqillaahi ilaahay khalqigiisa, yushabbihuuna maa yasnacuunahu bima yasnacuhu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khaaliqahoo wax abuura. Marka ilaahay khalqigiisii ilaahay abuuray ayay ku suuraynayaan waxa ay iyagu samaynayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina baabkiiyaan weli ku jirnaa, baabun fi lqadabi idantuhikat xurumaatulsharci. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa isbedelay bay tiri ummuna Caaisha, talawana wajhuhu, carad darteed yaa nabiga wejigiisu isku bedelay. Maxaa yeelay wuxuu arkay shay aan ilaahay raalli ka ahayn. Markaasuu nabigu sidaas ku yidhi Caaisho: dadka waxaa ugu daran cadaabka xaggiisa qiyaamaha kuwa khalqiga ilaahay ku shabaha waxa ay samaynayaan. Muttafaqun calayhi. Asahwa, Imaamu Nawawi ereyada ku soo arooray xadiidka oo sahwu iyo qiraam iyo hataka ah saddexdaasuu fasirayaa. Markaasuu yidhi: asahwatu sahwadu kasufati, balbaloo kale weeye, balbaladaasoo takuunu ahaanaysa bayna yadayil beyti, guriga hortiisa. Kasufati bayna yadayil beyti. Waqiila waxaa la yidhi alkuwa, waa dariishad. Waqiila waxaa la yidhi alrafu, waa meesha la saarto alaabta. Waqiila waxaa la yidhi an yubnaa, waxaa la yidhahdaa sahwada an yubnaa in la dhiso min albeyti gurigii xaggiisa waxaa laga dhisayaa xaa'idun derbi saqiirun oo yar. Wa yujcalu saqfu, saanqaafkana waxaa la yeelayaa cala aljamiici, oo gurigii derbigiiyaa laysku daboolayaa. Famaa kaana wixii ahaada wasadalbeyti guriga sidaas loo daboolay dhexdiisa fahuwa sahwa, wamaa kaana wixii ahaaday daakhilahu dhexdiisana fahuwa almukhdac. Waqiila waxaa la yidhi daakhiluhu waa guriga gudihiisaoo fii mukhdaca gudihiisaoo fii naaxiyati lbeyti guriga jihadiisa. Waqiila waxaa la yidhi beytun guri yaroo guri weeye saqiirun oo yaroo shabiihulmukhdac, mukhdaca laftiisa u eg. Waqiila waxaa la yidhi beytun saqiirun weeyo munxadirun fil ardi, hoos u dega, wasamkuhu sanqaafkiisuna murtaficun uu ka koreeyo min alardi dhulka, kalkhasaanati sida khasaanadii asaqiirati yareedoo kale. Wayakuunu waxaana ahaada fiihaa iyada dhexdeeda almataacu alaabta. Warajaxa waxaa rajaxay hada alakhiira kan dambe Abuu Cubayd sheekha luqawiga ah, walaa mukhaalafata baynahu wa bayna aladii qablah. Wawaqaca waxaa dhacay fii riwaayati Albukhaariyi can Caaisha annahaa ummuna Caaisha waa isla xadiidkan callaqathu qiraamka inay ku dhejisay calaa baabiha albaabkeeda. Wakadaa sidaasaa ruwiya canha Caaisha laga wariyay cinda Muslim. Fatacayana waxaa markaa caynoobay ana sahwata sahwadu beytun inay tahay guri saqiirun oo yar callaqat ay ku xirtay Caaisho asitra daaha calaa baabihi albaabkiisa. Marka waa bersadii weeye wuxuu taqriirinayaa. Waayahay, walqiraamu qiraamkuna maqru'an xaalu yahay mid lagu aqrinayo bikasrilqaafi qaafka la hoos dhigo qiraam la yidhaahdo, sitrun daah weeye kaasoo raqiiqun jilicsan. Wahataka wa macnaa hataka, hatakahu macnaheeduna afsada wuu fasaadiyey weeye asuurata muuqaalkii allatii suuradii fiihi qiraamka dhexdiisa ahayd tamaathiila ku sugnay. Tamaathiishu waa jamcu timthaalin. Timsaalka waxaa la yidhaha ashay lmusawar.
Shayga la sawiro ayaa la yidhaahoo suuraysan oo muuqaalkiisii meesha ka muuqdo. Waxaan farqi kale lahayn in maaragtay mara wax lagu sameeyo dunteedii laga sameeyey inuu yahay oo dun gooniya loogu sameeyey, iyo maaragtay naqshiga waxaa la yidhaahdo xararta oo kale wax lagu sameeyo, waa uun muuqaal suuro wax nafi ka suurowdo muuqaalkood weeye oo daha ku maaragtay ku dheganaa. Waayahay, xadiidkan isaguna sidoo kale waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wacanhaa wa ruwiya, waxaa laga wariyay canhaa Caaisha xaggeeda radia allaahu canha, ana Qurayshan, reer Quraysh, ahamahum, waxaa iyagii muruggeliyey oo murjiyey sha'nulmar'ati, haweenaydii xaalkeeda, haweenaydii almakhsuumiyati, reer Bani Makhsuum loo nisbeeyey, allatii haweenaydii saraqad waxadday. Haween reer Bani Makhsuuma ayaa waxadday. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: man axadkeebaa yukallimu la hadla fiihaa fii sha'nihaa, gabadhan xaalkeedan ayaa kala hadlaya isagoo shafeecaya rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen dadkii: man axadkeemaa yukallimu, waxaan leeyahay, man axadkeebaa yajtari uu ku dhiiran kara calayhi nabiga dushiisa ilaa Usaamatu, Usaamo maahane, ibnu Zaydin ah, xibu rasuulillaah ay maxbuubu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii la jeclaysiiyey ah oo rasuulka Ilaahay jeclaa, rasuulku uu jeclaa. Xibu ay maxbuubu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii la jeclaysiiyey weeyo rasuulkaa jecel. Fa fiihi manqabatun daahiratun liusaama, waa ammaan aad u weyn weeye in rasuulku ku jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Zayd xibu rasuulillaah wabnu xibbi rasuulillaah, asaga iyo aabbihiiba nabigaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Fa kallama, markaasuu la hadlay hu nabiga Usaamatu, Usaamatu bnu Zayd ayaa nabiga la hadlay sala allahu calayhi wasalama, oo maaragtay markay u yimaadeen reer Bani Makhsuum ay ku yidhaahdeen nabiga nagala hadal gabadhaas yaan gacanta laga jarin, ayuu Usaama u ergeeyeyoo waa la hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa Usaamow, fii xaddin, xad dhexdeed, xaddaasoo min xuduudillaah, Ilaahay xuduuddiisa ka mida, tacaalaa sarreeye. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadda marba wuxuu hadday xaddun min xuduudillaahi yihiin, imaamka markii loo soo kor yeelo kadib shafaacadeeda lama oggolaa. Uma markaas ka gadaal qaama, nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalama, fakhtadaba, markaasuu khudbeeyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markuu dadkii wacdiyey oo maaragtay oo u digay kadib: innamaa ahlaka, waxa halaagay aladiina kuwii min qablikum hortiin ahaaday oo ummadihii idinka horreeyaa, annahum ummadaha idinka horreeya kaanuu waxay ahaayeen idaa waqtigii saraqa oo waxado fiihim dhexdooda xaal uu ahaaday ashariifu midka sharafta lihi, tarakuuhu waa ka tegi jireen oo waxay dhihi jireen qofkani qof jahle iyo sharaf weeye, yaan maaragtay gacanta laga jarin. Waidaa saraqa, hadduu waxado fiihim iyaga dhexdooda addaciifu, midka daciifka ahon isagu shariifka ahaynna, aqaamuu waxay ku oogi jireen calayhi korkiisa alxadda, xadkay ku oogayaanoo hadda qof jahle maahane kan xaddaha lagu oofiyey dhihi jireen. Cadaaladdarriya marka meeshii ka timidoo sharcigii waxay ka dhigeen shariicatu ducafaa, inta tabarta daran mid ku oofisa xuduudda. Waymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu tahay, waa kelimatulqasam waymullaahidu, hamsadeeduna waa hamsatulwasli. Waymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu tahay, oo yacni magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, low anna Faadima, gabadha Faadima la yidhaahdo, Binta Muxamadin, ee Nabi Muxamed ah, saraqad, hadday wax xadi laheyd, laqadactu, waxaan goy lahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaddahaa, gacanteeda, maca annahaa ashrafu nisaa'i haadihi alumma, ummaddan dumarkooda iyadoo ugu sharaf badan ayaan gacanteeda jari lahay buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay axkaamtiisa yastawii fiiha shariifu waalwadiic, qofka hooseeya oo aan derajada lahayn dadka dhexdooda iyo midka ay u yaqaanaan inuu sharaf iyo jaah ku leeyahay dhexdooda, axkaamta islaamka waa u sinan yihiin. Qof walbaba wixii uu galabsado ayaa maaragta xugum u noqonaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaasna waa la isku raacay, uttufiqa calayhi. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako ayuu arkay, xaakadaasoo fi lqiblati, fii jihati alqibla ow fii jidaari alqibla, qiblada derbigeedii ku sugan, derbiga ka xiga dhinaca qiblada xaaka ku taalla ayaa nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Fa shaqa, wuu dhibay, daalika, arrinkaasi, calayhi, nabiga dushiisa, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, atharu daalika, dhibsashadaas raadkeeda yaa fii wejhi, nabiga wejigiisa laga arkay oo caradii ah ku timid. Maxaa yeelay xurumaadkii Ilaahay ayaa la qarariyey. Baabun fi lghadabi ida ntuhikad xurumaatu sharci. Xataa ru'ya, ilaa la arkay, atharu daalika, kaas raadkiisii baa waxaa lagu arkay, fii wejhi, nabiga wejigiisa oo carada xaggeeda. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay markuu arkay kadib, faxakahu, nukhaamadiibuu wuxuu ku xogay, biyadihi, gacantiisa. Gacantiisa uu nabigu ku zuuliyey sala allahu calayhi wasalama. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofkii arkaahi munkar haddouba awoodi karo gacantiisa ha ku zuuliyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina axadakum, qofkiin, idaa waqtigii qaama uu istaago, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fa innahu, axadku, yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, allihii ayuu la faqayaa. Wa ina rabbahu, axadka rabbigiisna, baynahu wa bayna alqibla. Halkan waxaa la yidhaahdaa mudaafa qadaran. Wa ina rabbahu, wa ina cadamata rabbihi, ama wa ina thawaaba rabbihi yaa baynahu, asaga iyo wa bayna alqiblati ahaaday dhexdooda. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, axadukum, qofkiin, qibala alqiblati, qiblada jihadeeda, walaakin liyabsuq, ha u candhuuftufo, can yasaarihi, bidixdiisa, ow taxta qadamihi, ama gumadiisa hoosteeda. Uma markaas ka gadaal akhada, nabigu wuxuu qabtay sala allahu calayhi wasalama, darafa ridaa'ihi, go'iisii daraftiisa ayuu qabtay. Fa basaqa, markaasuu ku candhooftufay, fiihi, darafu ridihi dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal radda, wuxuu ku celiyey, bacdahu, go'iga qaarkii ayuu, calaa bacdin, qaarka kale ku celiyey, oo candhuuftii ayuu sidaas ugu baabi'iyey busaaq, wayastahlika bidaalika, si candhuufta muuqaalkeedu uu u baaba'o. Marka qofku sidaas midkood inuu sameeyaa la rabaa maahane, inuu qibala wejihi u candhuuftufo lama ogola. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa maaragtay isku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxay, sheikhanina wuu soo qaatee: wal amru, faritaanka, bilbusaaqi, candhuuftufidda laysfaray, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda. Xadiidka qaran kasoo tega miya? Aan ku laabto qaybtaa dambe. Walaakin can yasaarihi, walaakin liyabsuq, ha u candhuuftufo, can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu qaaday nabigu qabtay, darafa ridaa'ihi, go'iisa darafkeeduu qabtay. Fabasaqa, markaasuu ku candhuuftufay, fiihi, darafkii. Uma markaas ka gadaal radda bacdahu, qaarkiisuu ku celiyay, calaa bacdin, qaarka kale. Faqaala, wuxuuna yidhi: Ow amase yafcalu, wuxuu samaynayaa hadduusan bidixda iyo lugta hoosteeda ku tufayn, haakadaa, sidaasuu samaynayaa, oo go'isa darafkiisa ayuu inta ku candhuuf tufo uu isku celinayaa go'ii darafkiisii. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi: walamru, faritaanka, bilbusaaqi, candhuuftufidda la ysfaray, can yasaarihi, bidixdiisa uu qofka tukanayahay uu candhuuftufo, ow taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda, huwa arrinkaasi fii maa idaa kaana, musalligu markuu ahaado weeye, fii khayrilmasjidi, masjidka kayrkii. Oo markaas wuxuu samaynayaa saddexdaa shay oo lasoo tilmaamay midkii uu rabo uu samaynayaa: inuu dhinaca bidixda u tufo candhufta, inuu lugta hoosteeda ku.